Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama Soomaali waan idin salaamay. Waxaanu ka sheekeysanaynaa waayihii nolosha iyo waxyaabihii aan ka sheekeysan jirnay. Maxay ahaydtoy? Waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka, adduunyada bini aadmigu waxa soo maro waxbay ka bartaan. Yani it's a very nice thing ina maaragta la sheekaysto. Sheekada iyo sugaantu waxay ahaan jirtay waxyaabaha bulshadu isku wacyigeliso ama isku waaniso ama ku sheekaysato ama maahmaayaha ama sheekooyinku, storytelling. Waxa weeyaan waa wixii dhaqankeenu ahaan jirtay waqtigii aan TV-yadu jirin, internetyadan iyo waxaana jirin. Alxamdulilaahi, opportunity ayaanu helay inaa maanta toole adduunkao dhan hal meel isku wareysano. Waxaan haddaba idinla share garaynayaa sheeka ka dhacday Seattle, Washington. Laba gabdhood ayaa saaxiiba ahaayeen. Gabadh nin iyo afar caruura ayay lahayd, gabarhna laba caruura ayay lahayd. Labadii cunug, labadii ilmood waa u kala koreen. Midna markaasu high schoolka wiilkuna uu dhameynayay, gabadhuna college bayba uu bilowday, adigu 19, 18. Midaan gabadhaanu afar yaryar oo 7 jir u yaryahay ayay haysataa, adigu 17 jir iyo 16 jir inta u dhaxayso. Wiil gabadhan labada cunug uyo kala koreen. Mar hore wiilkay u dhashay kala tageen, mana guursanin. Labadeedii cunug iska korsata. Labada gabdhood meeshaasaa laysku bartay, fari kaloo saaxiib baa la noqday. Gabadhan shaqaa wax ku gaareen, labada cunug haysata, ma shaqayso, waana laysku dhowyaho, waa daris. Gabadhan haysata, maxay ahayd tooy, afarta caruura, iyadii ninkeeduba waa shaqeeya bes. Over the years waa laysbartay, waa laysla soo ilmo korsaday, waa dad saaxiibaa la ahaa. Gabadha afarta caruura, afar caruura iyo shaqa markaad haysatood North America joogto, nolosha waa difficult. Markaad shaqaynaysood 8 hour soo shaqayso ood saaka ka lahdo ood guriga 3 o'clock iyo waqtigaad waqtina sii drive garayso, waqtina soo drive garayso, qofkii soo maray unbaa garan kara. Gabadhana way gabdhihii waa saaxiibo. Gabadhan caruurta u koreen, walaalo war ii kaali, way soo wacdaa: "Abaayo, bariis iigu sii tuur, abaayo, baastayar igu soo tuur, macaaney, waa soo daahayaa." Marna gabadhii dee maqaaxida ayay hore u soo martaa. Siyaal maqaaxiyo waaweyn baa waqtigaa ku ooli jiray, haddaba kolley way ku yaalaan. Waxay samaysay gabadhii, waxay samaysay maqaaxyahay hore wax uga soo qadada uga soo qabsadaan. Waa iska dad reer magaalo, marka horena dad magaalo ka yimaadeene meeshoodaasay iska aad, maxay ahayd, caruurta dabaalgeyso, after that shaneemo aday, movie aday, caruurta isla aaday sometimes. Iyo odaygu wiil aada u wanaagsan baa qabo, isna shaqo wanaagsan haysto, maasha Allah, meelaha bulshada lagu caawiyo ka shaqeeya. Gabadhii they live in a happy life iyo odaygeeda, laakiin dee waa un dadkaa ordaya, aabihii waa ordaya, hooyadii waa ordaysaa, afar caruuraa joogta, caruurta library bay rabaan, mid maxay ahayd, darase iyo diin iyo waxbay rabaan, waxay rabaan oo kaleeto. Adigu gabadhii waa iska qof busy de, afar caruura iyo shaqo iyo oday, odaygii waqti fara badan uma hesho. Meeshaasaa maqaaxida cuntada laga qabsadaa, waa la iska karsadaa, waa la iska cunaa, waa la iska kala shaqo tagaa. Ninkii malaha wuxuu dareemay dee gabadha markay maantana soo shaqeysa ka bacdina afar caruur hadba dhinac u wado, habeenkii markay guriga timaado waa qof iska daalan oo tabcaana. Ninkii show gabadhan saaxiibteedii, "Walaal, haa, anaa maanta guriga kaas nadiifanaya." Gurigay clean garaysaa, unsiga u clean garaysaa, dhag uga siisaa, ilan iyadu shaqaa wax ka gaareen, kusoo gaareen oo lacag ka qaadatay insurance oo maba shaqaysaba. Cunto macaan oo laga yaabay bremiya cunto ayay karisaa markay soo wacdo. Show ninkii damaaci baa galay, gabadha nafteedana damaaci baa galay.
Gabadhaana waxay tiri, saaxiibaddaa ninkeedu waaba iska dayacan yahay, maxay ahayd toy, darisna waatiin, saaxiibana waatiin, maybe intuu meel kale ka aadi lahaa kan waaba bixi, waaba naagtaan ma xanaananaysa ninkaana, nin naag xanaanaysuuba raadsan doonaaye. Waxbaa damaaci baa galay asagina. Mar alla markay tirahdo waa karinaya birime iyo sugunto iyo steak, yaa baay ree waa beri waaya, saas uga soo tuurtaa macmacaanka iyo kabaabka iyo adduunka meesha le. Abaayo, thank you, oo cunto karis fiican baad garanaysaa, abaayo, kheyr Allah ku sii, yaa baay. Asaga thank you, ma mahadsantahay, maasha Allah. Ninkii damaaci baa galay, wuxuu yiri, naagtan cuntada macaan saas u karinayso, yaa baay, shanagaar shanigaar kan ma macaysaa la dhahay. Yaa wuxuu yiri, naagtan saan nadiif nadaafleyda u ah oona maxay ahayd toy saan cuntada macaan u karinayso, faamiligan oo dhan bayba anfacaysaa, keligaa ma ahan, see waay. Bes arrinkii markuu dhahay hort gabartan in badan ayuuna horta kala hadlay, oo wuxuu markaasuu gabadha wuxuu arkay uu kala hadlayo in badanba. Wuxuu ku yiri markuu arkay inuu damaaci soo gelayo oo uu gabadhii cuntadeedii iyo nadaafadeedii iyo qosolkeedii uu waa bini aadmiye, waa rag, waxaana waa dumar madax bannaane, ayuu ku yiri, walaalay, gabadhan inaga joojiyo cuntada, dumarku waana shaqeeyaan, sibaana wax u samaystaane, annagii reer weyn baynu nahay, maqaaxi keliya kuma noolaan karne, walaal, cuntada guriga inoogu samee, isku ovenkaas iyo Ilaahay stoofkaas ku siiyo, kor iyo hoos ku kala tuuro, at least weekii 4 maalmood waxay noo samee, annaga xataa adiga carruurta waa ku caawinaynaa, gabadhanna hayna soo dhexgelin, walaalay, inaga jooji, inooma wanaagsana inay gabadh kale ina soo dhex gasho, inaga jooji gabadhan. Gabadha markaasay tiri, saaxiibaday ayaad inay noo timaado iyo caawiso diidantahay, haddaadan adigu ogolaanin anaa u tagaayo, saaxiibadda aday asxaan kuu sameynaysa caruurtaada idiin ii caawinaysa. Gabadha waxay bilowday marka ninkii carruurta markay isku yimaadaan hadba saaxiibteed qol gurigeeda inay tagto. Saaxiibteed laba cunuga waaweyn oo midba meel gelaya u joogo, midna college aado, midna high school hadda dhammaynaayo, kamaba qasnaba. Dameeraley dad la kal maahane, dumarna iskuma daneeye. Gabadha waxay bilowday inay dhowr saacadood kusoo qaadato saaxiibadeed, oo habeenkii markaanay shaqalahayn intay gurigeeda tagto ay 3 o'clock, 2 o'clock ka timaado meeshii reerkii. Markay shanta maalmood shaqo iyo kala aadeen iskuullo, family time laysla qaadan lahaa, isagii caruurtiisuba isaga tagtaa. Bes ninkii waa fakeray, naagtan gabadhan wuxuu arkay tanuna inayna isbedelaynin oo waxba garanaynin, oyna reerkii iyo caruurtii hoos usoo fiirinayna, maqaaxidaas iyo orodkaas iyo shaqadaas iyo reerkii iyo isagii maaragtaaye. Dee ninnimo malaha wuxuu rabay siduu ragga Soomaaliyeed ku garanayay in la sooro oo meel nadaafadeedu fiican tahay oo hooyanimadii ayuu meeshii ka miso. Haddana gabadhaanaaba kusoo darsoontay markuu yiri naa naga jooji. Gabadhii asagii caruurtii markay isku yimaadaanba fag saaxiibteeda aadaysa, caawadhan ku maqnaanaysaa, kaligiis lamaashiq sariirtay qolka jiifo, ciyaalkiisa loo kala seexsadaa, qolkiisu isla tagaa. Dee waa nin islaantiisa maqatee, biyo hurdaya, waa isla hadlaya, waa isla buuqaya. Very intelligent, nin wax bartay buu ahaa. Waa u fekeree, wuxuu ku yiri, noo sheeg, noo soo celi, imaado heblaayo, ilmaha intaa ka tegi lahayd isla imaadano, anakan ana isla sheekaysane. Kan gabadha inta waa masaakiine, waa iska daacada. Waxay tiri, Allah, hadda waa kanaa saaxiibaday markuu arkay inaan aniga u tagaayo, yaa waa isbedel, hadda dantiisaa ku jirtay, saaxiibtay muu ka hadli karaa, nin saaxiibtay hana i caawiso, gurigan ha igu timaado, aan ku sheekaysan. Bes saaxiibadeed noo imo, fadhiga soo fariisasataa, io imo meeshaan wax laisla galaa. War adi saanaa laysugu lamay labadii dumar ahayd, asagana waa kusoo lamay, saddex saaxiib baa la noqday, waa laisdhex galay.
Si fiican baa laysku dhexgalay, meel walba laysla aado, wax walba laysla sameeyo, wax walba laysla sameeyo. Waa intuu rabay asagaiyo gabadhii chance baa la helay la iskula sheekaysto. Cuntaday kale, guriga nadiifo, kan yeel, adduunka, adduunka, adduunka. Kole iyadana waa bini aadmiya, waxay tiri kan waaba ka socotaa, tan hoos wax ma u fiirinaysee, kan waaba ka socdaaya, meel dheer yuu ka tegin, adaa saaxiibadeeda u celceli. Maalintii dambeetaba gabadha hooyadeed xanuun ha lagu soo sheego, reerka iska lahayd. Bes waaba jaaniska uu gaadayeen. Markaas abo hooya xanuunsan baa layidhi, abaay shaqadana waqtigii vacationkaagaa soo dhow, la hadal hooyo xanuunsan iyo ka qaado 2 bilood. Weligaan hooyadaa waxaa kugu dambeysay eidhiyadii maxay ahayd toy lacag waatana vacation 2 bilood qaado abaay, caruurtana anaa ku haynayo. Mayo, saaxiibaday heblaa joogta, adiga aabale waa saaxiibaday hablo uun hadda abaay hadda maa shaqa ku mardho maa shaqa maa ku noqon. Maya abaay, shaqaana kuma noqonayo abaayo, hooya weligaa ma soo arkin mase waa hiloobe hooyo iyo walaalahey iyo walaashii xagga dadka inaan dalki inaan soo arkaan rabaa. Maxay ahayd dalka meel kasta tago, 25 sano ka hor baa dalka iigu dambeysay abaayo. Abaayo, caruurta hooyo u sii noqo habaryartooda. Abaayo, anaa jooga, maa ka warwareysaa? Haddaba adoo joogto soo ani ma kugu kariyo, ma kugu caawiyo wax kastaa, wax ka halaaya ma jirto abaa, stresska iska soo dul, hooyo waqtiga dhimanaysa lama ogee, soo fiiri. Asagane lacagta loo dhab ku siiya, ayana waa naag shaqaysata, lacag haysatee. 2 months tigida loo jar. Maalintuu tegay waa laysku soo dhawaadee, way kama joogine, wadaad lee loo yartay, nikaax lee dhab. Bes ilmaha waa ilmihii North America, ayagaa busy ah oo foorahooda iyo technologygooda iyo waxoodii busy ku ah. Bes ilmaha labada yarar le hoosta la galay, habrar hadda markii horeba hooyo joogtay guriga meel walba joogtay. Naagtan waxay samaysay ilmihii caruurtii duhurkii gurigiisay joogtaay, guriga lay kor iyo hoos ka nadiifisaa, baramihiisa cuntay karisaa. Ninka markuu soo galo, caruurta TV-geena fiirsaday dhahdaa, kan yeela, kaas yeele ay waa kala habaysaa, iyo qaar library la geey, qaar kan la yeele, sariirtii oo carfayso iyo cuntadii oo baramihiisa inta loo diyaar lee dhab laysku siiyaay. Duhurka maba laga kala joojiyo, ha ii seexno sahani. Ninkaan nolol uuna weligiis gelin, dharkiisoo macawsta u laalaaban tahay, u feeraysan tahay, meesha u saaran tahay, shaatiga u feeraysan yahay. War dadka shaqadii baaba ka yaabayba ninkii sida uu ekaadayba. Yaa ninkii subag baa la dhexgeliyey, qumbo subage baa la dhexgeliyey, qora cad buu u tuuray sidii ninkii maxaa la idinka sheekay jiray oo naagta hilibka u calaalin jirtay oo intay ka dhimatay suu qabriga uga duleynayay, mid u karinayso, mid u tumayso, mooyo ugu tumayso, dheecaankaba laga bixinaynin u timid oo yiri igee qabrigeeda aan soo gubiyey. Haddaba markii hore ninka qabriga ku oynayay arnina nin calooshiisa oogu daran, nin meel hadduu naag asaga uu helo maxay ay tahay naftiisa u reen, shan cunug 10 cunug ma fiirinaayo, dumar karaf bes. Gabadhaan oo ayadana dee meeqa sano garoob soo ahayd oo nimanka meelahan marmaraya oo jaadka cunayaan oo shaqaysanayninna nin ay isku qaada kala ayd oo dhahaysa kuwaan ayakaaba garoob lacag ka raadinayaane, single mom caanaha iyo kaa cabina iska dhaaf isdhahaysa. Ayuu ninkaani asagana hadda waa soo qufay, waa soo qufay wuxuu haayay, yaa waa soo qufay wuxuu haayay, waa sii uga dir reerkooda ka doon, uga dir macal salaam. Laba gobol kale fog Soomaaliya laga imaaday, yaa ismaqlaaya, yaa is arkaaye, yaa waxaa Muqdisho ka dhacaya, Hargeysa yaa ka maqlaaya. Bes ar aabow macaanow, ilaah kuu naxariiso. Dadkii oo ayadii gurigeedii laga bedelay jiifka, jiif cusub loo dhigay, guriga dhan iyo ayadii renovation lagu sameeyey, dahab loo gaday, ciddoodii laga doonay, ayadana ciddeedii dhaqanayso. Wuxuu bilaabay marka dambeeta caruurta leeba laysku keenaa. Markay caruurta isku yimaadaan, haye aabo, Cuntadaa loo kariyaa, waa la cashaysiya. Hayadee wixiina gurigeedaba jiif caabil caalamiya iyo adduun dhigato jaa gurigeedaba aroos la isugu diyaariya. Guryahan dowladday deganaayeen. Siyaal dadka degan baa garanaya guryaha dowladda. Anu Seattle ma deganin, laakiin saas sheekada waa saasay u dhacdo. Bes koriyo hoos bay gurigeeda ka camirat. Yaa baay, yaa nin iyo lacag wada socdaba hadduu Ilaahay ku siiyood meel dheerba ka raadin. Yaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meeqa sanaanba sugaayay dhahda Ilaahay adigna saaxiibay halahan maa hays maa hays maaba isku haysat, aa haysan weys, aa anigana isoo dhaweysatay adoo og inaa aniga baanahay. Yaa abaay, vacationkaada Allaha kuu barakeeyo. 5 biloodna sii maqnaa. Gabartay hooyadeedaa si xanuunka kusoo korkordhay, ayadana 5 bilood bay maqnayd. Shantii bilood caruurtii asagii waxay timid shantii caruur ahayd iyo labadii kale, toddobadii cunug iyo aabbe iyo hooyo, reer macjog ah oo nadaafadda iyo nolosha caruurta xataa waa raysteen. Caruurta xataa waa raysteen, dharka sida loogu feereynayo, quruxda, sharafta, cuntada. Yaa qof u diyaaray hele. Maskiintii iska ordaysoo xamaalaysa, gabar aan shaqo kalaba lahaynoo gurigaas iyo caruurtaas iyo ninkaas dhag dhag dhag, hooyadii la kasaayay guriga u fadhisa. Allah buu macaadho ismoog aqalkiibay aslaysaa ay helay. Waa nasiibsaday aniga dee, nasiibkaygaa wanaagsan, reerkaygii iyo maxay to inaananu saaxiibanaho wanaagsan iyo aabahood baan caruurta uga mid oo kama warwarayo. Hani hooyo way xanuunsantahay, maxaan sameeya? Tigidka dhib male, tigidka bedelo, tigidkana anaa hadda kuu bedelaayo. Hooyo la joog, anaga dhib ma qabno, nimcaan ku jirnaayo. Ilaahay kheyraa ku siiyo. Ayadane waaba naag asxaan loo sameeyo, waqtigii loo kordhiyo, nin wanaagsan oo hooyadeed u naxaayo qabo oo iyada emotionkeeda ka takeergaraynayo. Allah ilaah wadaa Araxmaane. Adiga habeenkii dambe reerkii ay deg soo tiri, airportka laga soo qaaday, gurigeedaa la geeyey, caruurteedaa gacanta laga saaray. Waxaa lagu yiri, "Xabiib, war soo dhawo, caruurtaan haysaa," lagu yiri. Waa habeenkay timid, 5 bilood odaygeeda yoona arkin. "Caruurtaan haysaa," lagu yiri. "Xaggee u socotaa?" "Gurigaygaan u socdaa," buu ku yiri. "Gurigaagu waa xaggee?" "Aniga waa isguursanay, aniga Caasha, aniga Caasha isguursanay, macal salaam." Ma fahamto? War maxaa tiri? Macal salaama abaayo, waa lagu salaam. Gurigiisuu teg. Ninkeedii inay ayadaba wacday, "Abaayo, samusmus, abaayo, war ma jiray?" Tiri. "Wax dhibana ma jiree, maxaa kaa maqan? Reerkana waa lagu haayay, odaygana waa lagu haayay, wax dhib e ma jiro, meel dheer iyo meel xun makaa tegin. Aniga lee waaye, ma isbedelin, saaxiibada waaye, ma isbedelin. Macaanto maxay ahaytay, wax dhiba ma jiro. Kollayba ninkan waa kaa socday, naa kalena waa kula sheergarayn lahaa, adigana waa saaxiibbaa ahayn, waa sheekaysanayna, adaaba tabcaan u ahayd. Ani wax ma kuu dhimin oo maxay ahaytoy, reerkaada dhaqo, ninka waa kuu dhaqaalaynaye. Yaa anee anoo nin u baahanaa, adigana nin iga tagtay. Marka saaxiibey saawa." Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Walla gabadhi markaas waaga u bari. Markaasay wax alla wuxuu ninka dhihi jiray iyo wax alla waxay samayn jirtay iyo si allaalay sida ninkaa ka har gabadha uu ku yiri uga digay iyo sida ay u diiday ay isaga iyada moor u qiimeynaysa dan asaga. Gabadha markaas waaga u bari. Gabadhii arrinkii inuu soo hoydo iyo inuu agteeda soo maro, "Anigu waa kaa tegay, carruurtiyaa kaa tegin," baa lagu yiri. "Sidaad u dhaqmaysay inaad nin qabto kumaa talagelin. Anuu naag nin u baahan oo ay dhaqanaysaan helay yaa oo aniga una takaargaraynaysee, si walba intaa kuula hadla carruurtaada hooyo u noqo waan kaa waaye iyo aniga naag ii noqee. Macal salaamaa," lagu yiri. "Abbaayo, carruurta biilkoodana waa kaasaa, kiradoodana anaa ka baxsanaayo, Carruurtayay kaa dayac. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Dowladda u shaqeeya ninkaa maxay ka qaadi kartaa? Lawyer buu leeyahay, waxba kama samayn karo. Gabadhii qof walba waxaa lagu yiri, gabadh nin u baahan iyo nin naag la-aanaad guri isku keentay, qaladkaadaa iskale hayaad eedeysaa. Hal sano ayuu gabadhii ninka ka maqna, isna wuu jeclaay. Waxa weeyaan iyaduu dawaayo tusinay afartiisa caruura uu jeclaa iyo xaaskiisa. Hal sano ayuu ka maqna. Adigu naag aqli badan, gabadh aqli badan bay ahayd. Way baxday, dadkii tolkiisa u tagtay. Waxaa la wixii rag joogay, waxay ku tiri, arrinkan anaa sameeyey, meeshii afar caruuraa joogto waa wiilal oo badan, waan qaldamay, qaladkaygana waan qaatay. Waa niman yahow, ninka caruurteen aabbay u baahan yihiin, keligay ma korin kara, anna ninkayga waa jecla, waa u baahanay, arrintaana anaa ka shaqeeye. Talow xaal iyo xaalmarin, xumayn iyo xaalmarin halayla qaado oo ninkaygina hala iisu celiya, layla raadiyo. Qof aqli badan bay ahayd. Dee raggii oo dhan, dadkii oo dhan baa u gurmaday oo layidhi, war kaala warayaa gabadha, maxay ahayd toy, gabadhi baa noo timid oo reerkeedii rabta, annagu gabar reerkeedii iyo ninkeedii rabta, meeshana maxay ahayd toy, afar caruuraa kuu joogtee. Gabadhana waxaa la yiri, labada gabdhood gabadhanaa fudud, waxba gabadhan caruur idinkama dhaxaysay, siida. Maxay ahayd toy, gabadhan midda kalena, gabdhahan laba gabdhood oo saaxiibbay ahaayeen. Gabadhan hadday intay maseerto waalato, waxaa la yiri caruurtan afartan cunug, maxay ahayd toy, hooyadood wax uga qiimo badani ma jirto. Marka waxa weeyaan gabadha waa noo timid. Hadda waa la isqabtaa, dad tol isqabto wanaagsan bay ahaayeen. Ballan ha ii qaado yiri, nolosheeda dambe gabadhan iyo naag dambe toona inaana ka maqlayn. Ayada anaanba mar dambe aaminaynin bay tare, maro ninkayga hala ii soo celiyey. Gabadhii tolkii sidii anaa walba wuxuu yiri, xaaskaygii carruurteeda waan jeclaa, laakiin iyadaan tusinay. Iyaduuba gabadhan marka hore waa iga raacday, inaan anna ka raaci karo. 10 jeer aan laadnan kuri, naa ka joog, naa ka joog oo reerkaaga dhaq. Allah, maalintaa ayay shaqadina part time ka dhigatay, reerkeedii carruurteedina saa u qabsatay iyo odaygeedii. Allah, sheekadaa waa sheeko waqtigaa dadka siyaala deganayo dhan ay ogyihiin. Markaa dumarow, waxa weeyaan adduunyada waxyaaba badan ayaa dhacay. Sidabuu gabadhii kalena ku fasaxay, kusoo ceshtay reerkiisii, gurigiisa, carruurtiisa ugu soo noqday. Sidii bay reerkooda ku dhaqdeen. Haddaan waxay tiri, mar dambaba vacation keliga aadoo kaa tago bax. Waxaa la iiga sheekeynaya ayaan dambe hooyadeed xanuunkiibaa sii socday. Sanad kadib macal asagi macal afartii caruur ahaydba way kaxaysatay. Soo bax bay tiri, kaama tagaya mar dambe. Maasha Allah, reer ladana awoodana way ahaayeenoo maxay ahayd adugu dee haddaan mar dambe kaa tagaba, waxay ku tiri, arkaale aadna soo arag waalidka. Dadka waqooyi Itoobiya ka yimid bay ahaayeen baa la yidhi. Adagu sidii ayada ahayd ayay gabadhaa markaa qisadaasaa ku dhacday. Marka waxa weeyaan adduunyada waxyaabo yaab badan baad arkaysaa, maxay ahayd, oo aada u yaab badan, oo aada u yaab badan ayaad arkaysaa. Markaa dumarow, waxay ahayd hadduu Ilaahay reer wanaagsan ku siiyey iyo caruur iyo dad is haysta, reerkiina dhaqad, reerkiinana wixii dantiina aana fiirsada. Dantiinu waxay ku jirtaa aabbo wanaagsan oo caruurta idinla korsanaya haddaad haysatiin, inaad ilmaha iyo aabahood isku ceshataan ood ilmaha aabbaha u haysaan. Dantiinu taasay ku jirtaa. Qof mas-uula oo shaqaysanayo caruurta idinla korsanayo haddaad haysatiin, maxay ahayd, waxaad haysatiin aada u faaliyo gareeyay. Caruurta in la koriya waa 20 sano ka badanoo waa lifetime hawla. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbanaa asturana.